Okay, markale kusoo dhawaada Gabi School. Maanta waxaan baranaynaa HTTP requests. HTTP requests maxay yihiin? Maxay u taagan yihiin? Maxaa loo isticmaalaa? Waa maxay horta waxaan waxay yihiin? So exactly waa maxay HTTP request? Intaan HTTP request gudaha usii gelin, waxaan rabaa marka hore inaan ku siiyo example oo micnaha kaa caawina xoogaa inaa yara fahantid. Kaba soo qaad waxaa timid maqaayad. Maqaayadaad timid, waxaa rabtaa inaad wax dalbato. Waiterka wuxuu ku yidhi, "Maxaan kaa caawiyaa?" Waxaa tiri, "Maxaa yaalo?" Wuxuu ku dhahay waiterka, "Waxaa yaalo bariis, basto, hilib ari, hilib suqaar, chicken suqaar, kan kaas," ku dhahay. Marka adiga waxaa tiri, "Marka waxaan rabaa niyaho waxaa isoo qabataa hilib ari iyo waxaa isoo qabataa iyo bariis isoo qabo." Marka waiterka wixiisa wuu qortay, meeshuu ku qoray, wuu baxay, wuxuu u geeyey ninkii chefka ahaa ama meesha dambe u geeyey. Meesha dambe markuu geeyey kabacdi waa laga shaqeeyey cuntadii, waa laisku dubriday, waa laisku habeeyey, waa lagu soo diray adi. Marka lagu soo diray, waa cuntada lagu soo agdhigay, mooskaadii, bariiskaadii, waxaadii waa ku habeeysan yihiin. Marka tan waxaa weeye waa example oo HTTP request waaye. Maxaa laga wadaa marka maqaayadda? Basically waiterka waxaa weeye waa qofka, waa codsiga la diraayo waaye. Codsigaa diraysaa, requesta la dhahaa codsigaas. Requestigaas waxaa u diraysaa marka meesha dambe ee maqaayadda ama chefka u diraysaa. Chefka wuxuu kuu sameynaya wax la dhaho response. Marka markaan ka hadlayna HTTP, waxaa la dhahaa HTTP request and response aa la dhahaa, macnaha codsi iyo jawaab. Responsigu soo diraayo marka basically waxaa waaye wuxuu ku leeyahay waa waatanaa cuntadii, waa waiterka kusoo qaadaa, kuu keenaya. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa cuntadaas ma taala in la dhaho. Marka requestgaas waxay noqonaysaa markii response kusoo laabato, waxaa kusoo laabanayso response gooni ah oo dhehayso cuntaas ma taalo. Marka waxaa la dhahaa taas 404 la dhahaa, ama waxay leedahay maxaa la jiray, 500 waxay leedahay code. Codekaas 500 oo 404 micnaheeda waxaas ma yaalaana laga wadaa. Marka qaarkood website qaarkood marka aad waxaa arkaysa waxaa kusoo baxda calaamad dhehayso 404, ma jiraana laga wadaa waxaas. Marka laakiin inta badan waxaa kusoo laabanaya wax la dhaho 200, 200. Labadaas boqol micnaheeda waxaa wixii waa yaalaan, waa good to go. Marka example waxaan kasoo qaadanaynaa marka computerka. Marka computerka aad gelisid website oo aad google.com aad gelisid, waxaad diraysaa codsi. Codsigaas marka waxaa weeye waa request weeye. Wuxuu aadayaa serverska Google yuu aadaya. Serverska Google markuu aado, Google serverskiisa waxay sameynayaan codsiga aad diristay ayay fulinayaan, waxay kusoo dirayaan jawaab. Jawaabtaas waxaa waaye marka wixii aad codsatay websiteka google.com aa codsatay yaa kuusoo baxaya. Aday marka ma dareemaysid, ilbiriqsi waa wixii. So kaba soo qaad waxaa codsatay aljazeera.com ama .net. Isla marka ilbiriqsi waxaa kuusoo baxaya wararkii ugu dambeeya kuusoo baxaya. Wararkaas marka waxay ku jiraan serverkooda, Aljazeera serverkooda ku jiraan. Marka isla marka way kusoo laabanayaan. Marka taas waxaa la marka waxaa weye waa HTTP request iyo response aa la dhahaa. Marka exactly waa maxay HTTP? HTTP waxay u taagan tahay Hypertext Transfer Protocol. Waa shuruudo maamulo habka browserka iyo web serverska iskula shaqeeyaan ama u wada xiriiraan. Web serverskana waxaa weeye waa kombiyuutarro hayo websiteyada adduunka. So website kasto, Google ha ahaado ama ha ahaado videogana daawanaysa meeshuu ku jiro, YouTube videoyaashan meeshuu ku jiro, waxaasna waxaa la servers la dhahaa. Servers waaweyn waaye ama dhismayaal waaweyn ama computer meel yaalla waaye. Browserkan waxaa waaye waa sida Chrome camal aa isticmaalaysid. Marka codsi markaad dirto, youtube.com aad galgelisid, waxaa la gelayaa serverska yaa cod loo diraa. Isla biriqsi markiiba wuxuu kuusoo laabanayaan. Marka saan ka hadalnay waa request response, laakiin example kalaan kaa siiyo. Kabsoo qaad waxaa aaday iskuulka naga gabischool.com aa dhag ku siisay. Gabischool.com marka dhag ku siisay, codsigaa dirtay. Codsigaa dirtay, serverka wuxuu sameynayaa, wuxuu fahmayo keliya serverka waxaa waaye waa IP address u fahmaya. IP address micnaheeda waa maxay? Waxaa jirta meel ay dadka sameeyey barnaamijkan oo la dhaho domainka sameeyey meel ay ku hayaana jiro magacyada domainka. Magacyadan marka waa magacyo bini aadamka fahmayaan. Gabischool.com way ku fududaad inaad fahantid, laakiin inaa numberkan oo IP addresska aad gelisid browserka kuma fududo. Marka serverkan wuxuu fahmaya numberkan oo micnaha waxaa address u ah sida camal gurigaada. Guriga markaad degan tahay, guri kasta address uu leeyahay, addresska lagu garto meeshaas meeshaas ku yaalaa, streetka hebel ku yaala, kaas ku yaalaa. Sidoo kale websiteka gabischool.com waxaa lagu garan karaa numberkan. Numberkan marka wuxuu ku jiraa meel server ku jiraa, codsigaa loo diraya. Marka dadka sameeyey domainada maamulo oo hubiyo inay laba domain isku mid noqonin yaa waxay u sameeyaan markasto IP address. IP addresskaas marka serverka markuu fahmo, wuxuu soo dirayaa jawaabtii soo dirayaa. Jawaabti waxay noqonaysaa marka, kaba soo qaad serverka wuxuu kusoo diraa HTML, CSS, JavaScript Iyo waxyaalo kaloo la socdo, micnaha waxyaalihii lagu baahnaa ha ahaado, micnaha informationkiisa, qoraalka, wixii oo dhan uu kuusoo diraya. Laakiin markasta wuxuu kusoo diraya HTML, CSS iyo JavaScript iyo wax kaloo la socdo uu kuusoo diraya. Marka habka ay u shaqeysa marka waxaa waaye, waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho get. Waxaa jiro waa keyword waaye, waa kan waxaa weye waa qaybta HTTP ka mid tahay. Meeshana saa ujeedid website-kanaga waxaa ku xiran HTTPS aa ku xiran. S taas maxaa laga wadaa? Jawaabtan iyo responsigan, requestigan haddii la rabo dhexda looga dhici karaa. Dadka hackerska waxay sameynayaan dhexda uga dhici karaan. Meeshan ayay wax ka bedeli karaan ama responsiga markay soo laabatay fiirin karaan waxay tahay, waxbay ka bedeli karaan, waxbaa lagu soo celinaa qalad. Si arrintaas looga hortago waxaa la sameeyey S taasaa lagu daray HTTP di oo ah secure u taagan. Marka HTTP da markaad diraysa, marka waxaa weye habkaa u diraysa waraaqada boostada browserka wuxuu ku qoraayo waxaa waaye wuxuu ku qoraya get. Micnaheedu waxaa waaye iisoo jiid waa wax ku jira meesha. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa isticmaashaa barnaamijka la dhaho HTTP, versionkiisu uu yahay 1.1. Calaamadan slashtan waxaa laga wadaa meesha wax laga soo jiidanayo server gudihiisa, micnaha waa meesha homeka ah waaye. Waxaa kaloo ku dari kartaa waxyaalo kale ku dari kartaa halkan slashtan ka bacdi. Waxaa weye kaba soo qaata daarti inaad dhahda photos ama dhahda waxaas waxaas, wax gooni iisoo jiid, uu kusoo jiidaya. Getkan bes ma ahan, waxaa jiro kuwo kalaa jiro. Marka getka waxaa waa iisoo jiid waaye. Waxaa kaloo jiro post. Post waxaa waaye isbedel haddaa rabtid inaad wax ku dartid serverka. So soo jiiditaanka inta badan uma baahnid wax micnaha inaad iscadayso qofkaa tahay, laakiin kaba soo qaad postaa rabtaa inaad samaysid. Micnaheeda postiga waxaa waaye haddaa ku dirayso wax, let's say camal waxaa ku daraysaa article iyo waxaa rabtaa inaad ku darto websiteka Gabi School. Hade qofkas iskagama dari kara article. Marka waxaa u baahanta markaas inaad cadaysid qofkaa tahay, waa inaad login garaysan tahay, waa inaad waxaasoo dhan leedahay. Sidoo kale put micnaheedu waxaa weeye waa waxaa la dhahaa waa isbedel ku jiro meesha article ku jiro. Haddaa wax ka bedelaysid waxaa isticmaalaysaa methodkan loo put. Waxaa kaloo jiro delete. Marka kuwa afartan yaa waxaa la dhahaa waa HTTP request methods aa la dhahaa. Basically kanaan baranaynaa hadda, kuwaan kalena mustaqbalka baran doontaa. Haddaan ka gudubno marka example kalaan ku siinayo. Examplekan basically waxaa waaye waa ma ahan bese website oo sida Gabi School bese, laakiin API sida loo codsado. API muxuu yahay sidiisa dhanba? API waxaa waaye, waa kana websitekan, waa weather app waaye ama website weather ah. API waxaa waaye habka loo codsado information looga soo codsado server, ayadoonan ahayn website bes ahayn, ay tahay information gooni ah. So kaba soo qaad camal website waxaa jira badan oo si free ah kugu siinaya information. Kaba soo qaad websitekan wuxuu ku siinaya hawada location. Locationkaas waxaa ku garanaysaa latitude iyo longitude, micnaha nambarada sheegayo adduunka meesha aad joogtid waaye nambaradaas. Marka haddaad gelisid websitekan Open Weather Map, waxay kusoo celinayaan hawadii meeshaas locationkaas. Waxaa isticmaalaysaa, of course, get request aa isticmaalaysaa. Kabacdi waxay kusoo celinayaan responsiga weatherkii noocay tay kusoo celinayaan. Marka saan camali kugu soo celinayaan, waxay ku sheegaan weatherka waxaas waxaas. Intaan yartaan kasoo qaata, laakiin ayadoo badanay kusoo celinayaan meesha locationka, roob inuu di'i rabo, waxaasoo dhan ay kusoo celinayaan. Marka meeshaan u socono marka waxaa waaye API gan waaye. Laakiin website caadi haddaa gashid oo sida gabischool.com, waxaa dirtay codsiga get request, adiga oo diraayo codsi server ku diraayo, kabacdin response lagu soo celinaya. Marka insha Allah intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaa rabtid inaa more baratid, waa aqrin kartaa hoos insha Allah. Khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.